Sidato ma garan karaa kule aniga ay daaqad walba la korayso wixii aan sidaa waa kan intaan wadaa baalkaan wadaa taas horta problem ah maxkamadda dhaqan xumaa ninkaas haaska inta waxaad sawirta qof kale u dirtid ma garan karaa taas.
Isagaa u soo diray, isagaa u soo diray.
Anyway, gabar Cadaadana.
Isagaa keenay ninkan, isagaa dumarkan isku diraya.
Isagaa u soo diray. Dumarka asigaa isku dira. Waatay gabar cadaadla lahayd maalin hore halkaa markay noogu imaatay, asigaa idhaa Facebooka kala hadal, maxaa igu dhahdaa, muxuu ahay, sawiradan iskula jirno u dir. Marka nin daayuus oo dhaqan xun waa, ma fahamtay? Waa nin saaid oo dhaqan xun oo dumarka intuu balaayo asaa isku baabi'inayo, ma fahmaysa? Marka gabadha miskiinta waxaan leeyahay iska safaraan leeyahay aniga. Gabar cadaadan waxaan leeyahay hawshaada usii wado, hawshaada usii wado, kan kaliya ha ku ekaana, kan xataa dabada haraanti ka geli, meelo kale sii deg deg.
Waay.
Ku socdo.
Aad iyo aad. Gabadh Cadaado hadda ka hor waa laga guulaystay oo gabadhii miweyntaa ka guulaysatay, laakiin iminka iyadaa guulaysatay. Ma waxay tiri laba dhamalka ah iyo qalaama rogodka iyo biitid iyo jadhwidhaba markii uu ka maarmi waayey, dee magaranaysaa, dholotuskii aan tusay waa maarmi waayey. Dabadeetana subaxdiiba loof loof kuu soo diray. Waxay shuruud kaga dhigtay inay alaabtii uu dhaka u soo diro gabadha alaabteedii inuu keeno. Markuu keenayna jooyad bay ku sidataa. Markaa iminka way la wareegaysaa, meel walba way la wareegaysaa. Waa kan meeshii laga baxsaday. Hayaa, subxaanaka yaa cadi, way duuduubtay. Ka rida baynu leenahay. Markaa axado, qofka axado wataa muxuu ahaa? Qofkan axado wataa tuura dejiya hadal. Waa dadka ya tuura waxaa wada waxa weeye wada dhagaha la weys beri hore wada dhaga beeleen, markaasay dhex seexanayaan meesha. Anaguma meesha dhakhtar baa noo furay dhagaha lagu salay. Subxaanaka yaa cadi, sii daa.
Si Cabdiraxmaan.
Gabadha maamaha tuura bisaa taagantaa.
Haa, ku soco.
Waa in salaamoota khiyaarta. Dagaalka Cabdiraxmaan, anaga Snapchatka kala soconaa, ma fahanta?
Waay.
Adu tii weli TikTok haysaa, anigoo tii Snapchatka haynaa.
Haye.
Hotar gabar Cadaado ani ahaantee way qaraartay, ma fahanta? Sababta heer waxay gaartay gabadha oo hooyadeeda inay keento. Maxaa maamo maskiin ah oo Soomaaliya joogto maxaa meesha keenay inay hooyadeeda inta sawirka keento cayso? Maxaa keenana?
Ya.
Gabadha oo uu qaba ninka bahweynta hooyadeeda bay keentay. Gabar Cadaadaha waxay soo saaratay Snapchatka.
Waay.
Bahweynta hooyadeedii soo dhigtay, bahweynta hooyadeeda bay caynaysay. Maxaa keena maamo maskiin ah oo waxna kaa sameyn oo Soomaaliya joogtana caysid?
Waa qalad.
Ma ahan. Okay, ilaa hadda ani ahaantay saa u arko inuu ninkan buumaha usoo diray gabadhan, maxaa caddeynayo? Ani ahaantay waxaan u arkay dadkan ilbax maahan, Cabdiraxmaan. Buuma waa lasoo gadan karaa.
Anigu Sanadka 2024-ka inaad buumada waxa weeye footballka lagu ciyaaro way xidhaan ba ismaan lahayn, laakiin dumarka Soomaalidu adduunkaad ka dambaysaanba ma kubad baynu ciyaarayna?
Maya, kuu sheego, buuma waa Maya, Cabdiraxmaan, buuma waa la xiran, waa lasoo gadan karaa.
Waa maxay buumada?
Ani hadda fiiri, buuma intaa soo gato XXL ba waxaan dhihi karaa ninkaa isoo diray. Maxaa caddeynaya inuu ninka usoo diray? Ani fiiri, number kale intaa samaysto aan iska dhigi karaa ninkii, aan dhihi karaa baby waa isku soo laaban karnaa. Yaa caddeynaya inuu ninka yahay? Wayna keentaa cod, ma fahant? Meeshaan qoraal waa la samayn karaa, wax normal waaye. Teeda labaadna aniga Snapchatkan kala socda, labada dhinacba waa kala socdaa, gabadha bahweynta iyo miyarta. Bahweynta ninka ayadoo la lugeynayso ee soo sawire marka aa ahaan jirtay waxaa ka muhiimsan hadda maxaa la joogaa hadda. Sawiraan hore oo lisla galay waxaa ka muhiimsan hadda sawiraanta right now ayada waxa loo soo diroyaa oo weliba loo soo dhigoyaa storiga Cabdiraxmaanow, ayagoo isla lugeynayaan, gacmaha is haystaan oo wada romantic eh. Maxaa keenay? Aa ahaan jirtay waa li qabi jiray, sawiraanaas la geli jirnay. Waxaa ka muhiimsan hadda right now ninka yuu la joogaa? Wuxuu la joogaa bahweynta. Waa lagu furay, publica lagugu furay, mana lagu rabo hoostana waxaa laska anina runta hadda kuu sheega Cabdiraxmaanow, ani mau dhaafi lahayn naagnin. Ninkeyga toddoba carruur aan u dhalay, wuxuu raba ha keeno, waa ka furaa, waana la joogaa, mana ugu tagay. Sababta ugu tagaa maxay tahane? Waa laga furaa. Ayada waxay rabtay saa ayada loo furay ina gabadhan loo furo. No, no, no. Anyways, labada dhinac markaa la fiiriyo, waa ahaan jirtay iyo sawiraanaas la galnay iyo anaa ka gacmo qurxoon iyo gacmaheeda way weyn tahay.
Inaa ka soo baxa ma jecel, laakiin gabadha Laandheere waa wallaahi.
Fiiri.
Ku soco abay, laandheere, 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 ku soco.
Fiiri, ciddii soo sawire, ciddiyeeda meelay ka martay intii weysay.
Bay waxay leedahay haa, gabadha markay soo sawirto ayadoo ninka la lugeynayso oo gacmaha lis haysto, romantic romantic, bay waxay soo dhigtay cidyaheeda. Fiiri meelay ka martay intii weysay oo waxay ku caysay intii weysay, bay cidyaheeda iyo hooyadeeda bay soo dhigtay. Waa naa qaraarsan, cid rabta male, ninkaasna ma rabo. Haddii run sheegaysana cod uu ku yiri waa ku rabaa hanoo keento. Anaga nambaro waa nalo fiiri, nambar uu samaysan karaa, magac ninkii taa kusoo fiiri. Maxaa keenay in Instagramkiisa soo dhigto ninkaas? Fiiri, naagtan ninka ma rabto, asagana ma rabo. Waxay u socotaa gabadhaas walaasheeda miskiinta inay ka waasho. Ninkii heer waxay gaartay intuu ku adkeeyey, way aragtay mogtahay inuu furay oo uusan rabin. Markaas waxay soo dhigtay Instagramkiisa, "Ku yaaca dumarow, ku yaaca gabadhaa." Waxaa ka waala, Cabdiraxmaan, haddaan runta kuu sheego, waa naago oo dayuusiin eh. Naag kasta gurigeeda naag kasta fiir Cabdiraxmaano, naag kasta gurigeeda way dhaqane.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ayada waxay u qoray luuqa "Keep going." Haddii run sheegayaan ee ka naxayaan gabar Cadaado, dee ha ku darsadaan nimankooda. Naag kasta luuqa waxay usoo qoray "Keep going", ku soco, ka dulqaad, ka yeel, ka samee. Ayada ma siisato ninkeeda, ma siisato marka gabar walaasheeda oo miskiin u socoto. Marka aan la yiri iyo sawiraas la galnay iyo maxaa ka dambeeyey inaa lagu furay oo lagu yiri meerkaa waa 500, oo lagu dhahay ma ku rabi, oo lagu yiri xaaskeygaan jeclahay, oo hadda right now gabadhii soo dirayso ayagoo hoosta iskala jiro buumahana. Cabdiraxmaan oo ani abo ma aaminsanay, waa fake. Buuma waa lasoo gadan karaa. Ani fiiri, haddaan maanta ugu talgalo HM-ka tagaa, HM-ka buumaha soo gadanaa, waa soo sawira, waxaan kuleeyahay ninkaa ii soo dire. So meeshaan yaa laiska waaleen. Anagoo cadeenaa rabnaa meeshaan. Cadeen haddii jirto, aniga gabar Cadaadaa la jiraa. Haddiisan cadeen jirina, gabadhan waxaan dhihi lahaa ninkan teeda labaadna ninkan muxuu uu ka muhiimsiyaa nimanka kale? Tobanaa soo saddexaa ka dambeeyeen aw legend ay jecleed. Muxuu ninkan ka muhiimsiyaa? Maxay tahay wuxuu ninkan uga fiicanya nimanka kale? Ani waa fahmi waaye. Aaw legendka la jeclaa oo kareemka inti noo soo saarto oo kombada eh ee ka dhigi jirta ninka oo saasay kusoo aanbaxda ma aho, ayadoo dhasha legend legend u ooynayso. Aaw ninka soo kama ma ninkanaa ka fiican kaas? Maxay tahay ninkan wuxuu kan oo uga qiimo badan yahay? Waa been. Gabadhaasay rabtaa inuu gurigeeda dubiso. Marka ani labada Snapchatka waa kala socdaa. Daraamada runta hadday rabta, Abdiraxmaanow, meeshaasay ka socotaa Snapchatka ee sawiraan hore meesha ayaa niyada lagugu dhisin.
Tii Maxkamadda soo guray kowdhe. Anigu waxaan islahaa aba kubid bay ciyaaraya amba shoortiyadan waaweyn iyo buumayaashan waaweyn, ilaa 2024-ka adduunka waynu ka dambaynaa inay gabdhaheena xidhaan buumayaashii kubadda lagu ciyaarayay. Waxa weeye waa adduun rogmada baynu.
Okay, hal mid kale waa dhaa intaan ka bixin. Sariirta la dhaha way soo sawirtay. Adinka ma ilowdeen sariirta inay lagu dul sariirta lagu guursaday gabadha islaameed, sariirteeda inta maqneed inay tahay sariirta aqalka ee reerkii isku qabeen inaan dhex keena? Ma ilowdeen? Sariirta of course waa sawiran karaa, sariir horaan sawirto waaye, maxaa qaldanaa? Marka yaan ligu sheeg meesha. Ani waxaan dhihi lahaa gabar Cadaado ma xumo, gabar maasha Allah qurux badan waaye. Ani qofka moogtahay, qofka waa loo quuraa runta. Gabadhaas gabar qurux badan waaye. Ani waxaa aaminsana ninka ale ninka rabta way heli kartaa, nin milyaneer ay heli kartaa xitaa. Laakiin qofka biniaadamka hadduusan is xushmeen oo self respect haysan oo isqiimeen, wax ku qiimeynayo male. Naagahan oo u nacamleynayaana naa nimankiina siista haddaa run sheegaysaan. Waa uga baxa, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad habsan baa kululeynayse, habsanay yar kulule. Subxaanaka yaa cadiim, cali balaayaa dhacday, inaa lillaah.
Aa, si toosa tani waa fogaatay horta. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Gabar Cadaado shalay way soo laabatay, weerar bay soo qaaday labaad. Maxaa la dhahay, shalay aad bay u gabi dhaclaynaysay, waayo annagu wax caddayna waxan waa wixii hore ninku gabadha sariirtii uu ku dabsaaray weeye. Gurigeedii sawirro cusub iyo wax cusub noomaysa keenin, ma garanaysaa? Buumahana waa buumaha wiilkeeda curad weeyaan. Buumay meesha la imaanaysaa, cintiyay la imaanaysaa. Ninka isagoo life, anu shalay waan u sheegay gabadha, waxaan ku iri life baad soo fadhiisanaysaa, isagana waad keenaysaa, markaas waan koobkan ku guddoonsiinaynaa iyo inaad maaragtay subscribe wixii aad kusoo shubatay hoosta inuu kuu shaqeeye. Ilaa gabadhan hoosta wax kusoo shubtay, gabdhihii dhan hadda waxay u socdaan, maxaa la dhahaa, meesha Masar. Masar baa wax la iskaga soo
Islaamo xataa waxaa laga soo duubay saaka xalay shirayo lahaa meesha ay tagtay baynu tegaynaa. Waa islaamo 60 jir oo dhagabeelo oo dhagabeela.
Xataa gabadha miweynada xataa tigir baa u go'an baa hadda meesha subscribe ay isku soo shubaysaa.
Adkaatay. Subxaanaka yaa cadiim wa wilaayaati.
Ana waa qoslaatay wallaahi bilaahi. Maxkamadda sheekooyinkan waa fogaadeen. Marka gabadhan hadduu kuu shaqeeyo subscribe, horta waad ogeed gabadhan waa ki Daahir Calasow u tagay ku yidhi gabadhaa habarar bay ii tahay. Maxaa dhahaye, wixii maadaama ay kasoo bixi weyday aan ku heshinay.
Shantii boqolna waan siinayaa, ha layga qabtuu yidhi. Moogtahay ina adeerka Daahira xataa hiidkaa gaaray habeenkii laba gabdhood oo ilma adeertiya nimankan Xamar Cadcadkaana waa taqaanay. Horta waa Xamar Cadcad baa layidhi maxkamadoo. Nimankaana waxay naagahay qabtaan naanaab bay ku noqdaan. Walaano ma garan dahidha iyo balaayadii waxay idinku dheer yihiin garan maayo, balaayay wataan baan ummaddaas.
Shuqaasigay khatar ku yihiin abo abo ahayo ayo haddana dumarku waxaasay dee iska jecel yihiin, inaa lillaah.
Maxkamadda shukaansi keliya maahana, meel walbay galaan.
Yaa.
Meel walbay ay meel walbay baabi'iyaan.
Horta ummadaas waxaa
Sug sug faaro, suga dhamaysatee, sug. Haa, subxaanaka ya cadiim. Haa, meel walba way galaan xeryaha dowladda, aad iyo aad sii daa.
Bismillaahi raxmaan. Marka waaban ujeedaaba dee laba gabdhood oo Ilaahay baa kugu dhaarshay quruxda gabdhahan waad ujeedaa. Labadaba gabdhoodba waa gabdho yaryar, waa gabdho dhabankoodu dhalaalayo, maasha Allah. Horta gabadhaa minweynadaa dee toddobada cunug u haysa haba isla gaadaa la dhacaanba iyadu waxaan taa waan u garaabaynaa. Laakiin gabadhan walaal, gabadhan way hadhi laadahay, way quusan laadahay. Saasay waxaan ku shalayto balaa iyo baas. Anu waxay tiri wax kasta hadday dhacaan ninkan ma daynayo. Ninkii marka walaa noo keen oo caddayn oo snaapka ama snaapka isagoo kula jooga soo fadhiisi ama bartan TikTok ee uu yidhi naa intuu reerkaaga u tegay yidhi naagtan layga qabto aanu habareer ba iituu yidhi tan aan qabana wuxuu yidhi iyaduna waa habaryartii isaguna gabdhahan gabadh kalo isaguna waxaa dhashay naag ninkan waaba nin reerka horta waaba nin iska reerka wuu meel buu oga soo hadhayba. Marka ninkan walaal waa laandheeraan horta dhihi karaa, laakiin waxa weeyaan gabadhan ninkan waa inay keento isagoo life intay la soo fadhiisato, isagoo afka wax isku gelgelina welibana la janow iyo waxaan uga baranay gabadhan. Mid kale waa keligeed 90-kaba iyada un baan aragnaa. Walaal ninkan ha isoo garab fariisi maalinkaas anaa kuu qorayna. Horta gabdhihii dhanna midda kale maxkamadda ilaa shalay minweynooyinka dhan qalbadaa jaban oo waa lagu yaacay oo gabadha si xun baa loo caayayaa oo waa la baabina jiib baa taa lagu yidhi wax aad tahay male. Marka waxaan ku leeyahay walaa gabar Cadaaday, anu gabadhnimaan kuu wataa, gabarh Soomaaliyeed baa tahay.
Qolooyinkii la qabay waa shakiyeen, inaa lillaah.
Ninkii la qabay ma seexan, ma hadhsanin shalay. Kuwaa waxaan idhi war gabdhahan aaway carruurahooda say u qaylinayeen xalay. Hiidkaa wada gaadhay, hiidkaa wada gaadhay. Gabar Cadaaday inaa ku taageersan walaal, ani kaygaad xataa ila qaybsanaysaa, anu waxaa ma qoro ma fahanti. Laakiin walaal isqiimeeyo, ninka banaanka la soo fadhiiso oo ninka bal inuu ku haysto oo ku rabo waxna tusi walaal. Annaga hadda waxyaabaha sawiradan iyo waxa waa wixii horey kugu jiray moobilkaaga, waa wixii gabadha gurigeedii gabadh la geystay baa too sariirtii gabadhii ay ka dhooftay ee ilmihii tir qur-aanka soo bara uu ninkeeda yiri oo biilanayay. Walaa gabadh lagu dabsaaray baa tahay. Maxaad ka hadlaysa haddana? Maanta ninkii ma wadatid, waad noo soo laabatay. Maxaad falanqeeyaad leedahay? Sheekada fogeeya, maxaan falanqaynaa? Ninkii walaalkeen halkaa kuleetu kusoo dhig soo ninkii maada dhihin wax aana annada level baan ahay oo waxay naaguhu samaynin baan sameeyaa oo meelo fog baan wax geystay. Walaal ninka soo qabsa, soo fadhiisi, maalinka anaa koob kuusoo samaynaya, weliba ubax giftina kugu garaacaya. Soo fadhiisa walaal, waxna tusma. Haddii kale walaal gabadha iska daa.
Waaye baalkan ay jooyada ku sidatana xagee ka keentay markaa?
Bahalkan waxaa la dhahaa maxkamadda buumahan buumihii wiilkeeda weeye, gabar Cadaada wiilkeeda ninkan dee la eg baa.
Ma heesoo ka baalkii bay keentay be, inaa lilah, miyaad waxba ogey? Inaa lilah.
Meelahaas kasoo ah, waxaas waa wixii hore, waxana waa wixii hore. Ninkoo life ah oo gabadhaa la fadhiyo baan anagu rabnaa. Taas babasayg mawooneenka naagahan maalinkaasay qalbada jebinaysa. Waxna loo qirayaa inay naag nool tahay, inuu waxyaabaha isku soo shubtay qarashka isgeliso u shaqeeyey, inay naag adagtoon laga daba hadli karin. Maalinkay ninka life la soo fadhiisato ama wax cadnoog xataa codad ma hayso. Waxa mase waxay tiri gabadhuu caayay, gabadhii xaaskiisa horuu caayay tiri, waxyaaba xun bay sheegtay, wixii codadkeen baan dhahnay. Ilaa hadda waxa ma haysa gabadha. Marka walaal qalbiga Ilaaha kuu adkeeyaan kuleeyahay. Ninkan walaal kuwo kale raadsa, Xamar Cadcadka meel walba way joogaan, xataa Muqdisho iskaga dhoof haddaa rabtid meelaha walaalo wax kale iska raadsaan ku dhiilaa. Haddii kaloo aad naag adag tahayna dee walaal wax la imo meeshan itusoo itaabsi baan anagu falanqaynaa iyo wax cad, wax cad noo keen. Haa, gabadhaa min weynadaana walaa iyadana waan salaamaya. Waxaan kuleeyahay walaa TikTok ha imaani mar labaad, waayo maanta waad guulaysatay. Marka hore waad ka guulaysatay gabadhan, waayo ninkii halkaasuu yidhi gabadhaa waan ku furay, xaaskaygana wuxuu yidhi weliga anima aflagaadin mana hadla karu yidhi anu hadalna wuxuu yidhi meeshan uma soo gelin, Daahirow iga qaba gabadhan. Haa, marka walaal waa inaad wax cad noo keento oo maaragtay cusub oo aan sii falanqayno wax cusub lamaada imaana. Gabar Cadaaday walaal waxaan ku leeyahay horey u soco, gabar Soomaaliyeed badda kuuma diganayno, laakiin iska samar walaal, samar walaal. Waxyaabihii aad aragtay wixii lagu tusay mid kale oo ku ilowdid raadsaan ku dhiilaa. Waana idinka baxay walaalo, si dad gabdhaha kale.
Aad iyo aad, jacaylkii qabiyoobay bay qaadaysaa, aad iyo aad. Waay, Queen Cash miya?
Ha. Waan joogaa.
Soo dhow shaashada inoo garaaca.
Wax wanaagsan asxaabta, waa idin salaamay. Gabadha gabar Cadaado obsession behavior haysataa. That lady caag bay u sheekeyn jirtay. Waa attention seeker how waaye. YouTube-kay ku kala kacsataa maaragtay inay maaragtay xaalad ay samayso.
Ninkan asagaa qaldan, maaragtay, meel xun wax ka day. Ilaah waa ku baneeyay inaad afar xaas aad yeelatid, laakiin markaad naag obsession qabtay already oo ninkeeda horeba caag intay u haysta la janow la janow dhahaysa oo YouTube ku kala kacsanaysay inaad soo xaraysatid, horta toddobadiisa caruurna mu u naxin, noloshiisana mu u naxin. Ninkan dhibka asagaa isu keenay. Naagta wuu ka tagay, waa la furay, laakiin ma daynayso. Maalin walba wax been bay ka samaynaysaa inay tagta, maaragtay, meelaha filimaanta xunxun, naagaha hawanayo godadkooday soo qaadaysaa, waa heblaayay dhahaysaa, waxay ka samaynaysaa, maaragtay, message qalad ah, cause waa any person message uu samayn kara. Laba telefoon intaan soo qaata maanta aan hebel hebel kusoo qoro, aan boqolaal sawirood soo gelin kara, unless ay, maaragtay, waxa oo video ninka iyadoo la joogta ay keeni karta ma ogi. Beryahan message waa la samayn karaa, sawiraa la samayn karaa, anything waa la samayn karaa. Marka
Soo tan islaamihiiba tigidh u wada jartay, Masar bay ku socdaan iminka, islaamihiiba waa wada baxeen.
Waxa waa been. Naagta waa slay queen, naag meel afar nin soo martay oo, maaragtay, subxaanaka ya cadiim. Soo ma dhihi karna waa balaaya ka dambaysa. Naagta hadday fiican tahay waa la haysan laha. Haddaad kala footadii adduunkaad ku fiican tahay, kii horeba kuma daayeen. So marka waxa lagaaga ordayaabaa jirta oo 2 days markii lagu qabo nin walba kuu furay. So marka waxaa waaye waa isxayeysiin bay isu samaynaysaa meeshan, waa issuuqgeyn, YouTube-kana ku kala kacsanaysaa. Naagtan waxay isku haysa malaha, waa laga raayay. Gabadha bahweenta waxaan leeyahay, Kenya may joogtaa horta gabadha bahweenta?
Norway bay joogtaa, Norway.
Ha, Norway haddaad joogto, toddoba ciyaal ee tuur ha u yeelana ninkan. Hadda ilmaha faagin, maaragta, baha la dhaa lagu riixo ama pushchair loo yaqaano, caruurtiisa pushchairga ha ku riixo, la joog, ku korso caruurta. Hadda niyadda kaa dhimatay caruurta, horta pushchairga markaa halkaa iska dhigtid oo caruurta kuu koraan, marka ka kugu yar 11 sano uu, maaragta, uu yahay, uu, maaragta, iskuulka intuu isgeeyay dharkiisa xiranayo, isku filan yahay, uu nin xayi uu yahay, marka haddaa rabto ka gaar go-aan. Laakiin inta ilmo munyuq munyuq oo yaryar aad haysatid, eedo, ninka waad u baahan tahay. Caruurta socialka kaa qaadan, ina caruurtaada hayso, gurigaagana dhabdheh. Habartan maalin walba siil iyo balaayo kala, sorry my language, wax kala noocnooc ha keento, dhegba ha u dhigin, hana la qadqaadin baan ku dhihi lahay. Social mediagana iskaga bax, ninkaaga caruurtaadana korso. Waana ka baxay.
2 daqiiqo.
Maahiro, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, waan salaamayaa si gaaran adeertay hadda ka baxdaan salaamayaa. Niyow, aniga labadaa gabdhood waa dumar. Ilaahay subxaana watacaala dumarkana caqligooda, maaragtay, waa naloo.